Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo walaasha Sawda Maxamed, channelkuna waa channelkiini. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, naguna soo biir, kana mid noqo asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad hore noola sii joogtayna, sharaf iyo karaama ayaad leedahay. Muuqaalka noo like garee. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan inoo wadaa qiso cabsi cabsi ah. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, haddaad jeceshihiin qisooyinka cabsi cabsida ah, waan idiin soo gudbinayaa mararka qaar, insha Allah. Horta laakiin weligayba aniga dooqiina idinma weydiinine. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, oo maanta waxaan doonayaa qof walba dooqiisa inaan ogaado. Halkan intaan soo fadhiisto unbaan war idinku daldalaa, ma ogtiin horta? Laakiin maanta waxaan doonayaa qof kasta dooqiisa inuu sheegto. Sida maqaayadaha marka la taga cuntada la dalbanayo, qof kasta dooqiisa sooma sheegto, sidaas oo kale aan doonayaa maanta qof walba dooqiisa inuu sheegto. Qofkii jecel qisooyinka cabsi cabsida ah, qofka jecel qisooyinka jacaylka, qofka jecel qisooyinka kale caadiga ee cibro qaadashada ah, qofka jecel qisooyinka dilka iyo aarsiga iyo intiqaamka ku salaysan, qisooyinka wadamada reer galbeedka ka dhaca, Yurub iyo America, qofkii jecel qisooyinka ka dhaca caalamul islaami, Soomaaliya iyo wadamada kale Carabta, qof kasta dooqiisa inaan ogaado ayaan rabaa maanta. Anigu horta Sawda ahaan waxaan jeclahay qisooyinka ka dhaca Soomaaliya iyo wadamada kale ee Carabta, caalamul islaami, yacni caalamul carabi. Soomaaliya xataa dabcan waxay kamid tahay wadamada Carabta, soo maaha? Inagu horta Carab ma nihin, Carab inaan nahay muran baa ka taagan, laakiin jaamacadda Carabtaan ku jirnaa. Almuhim, wadamada Carabta marka marar baan ka tirsanahay, marmar marmar le. Waxaan jeclahay marka anigu qisooyinka ka dhaca wadamada muslimka, muslimiinta, ma garateen idinku? Marka bal qof kastow, maanta waxaan rabaa dooqiina inaan ogaadee, bal qof kastowba qisada aad jeceshahay, qisooyinka aad xiisaysid eed ka heshid, dooqiina maanta hala iisoo qoro. Maanta meeshan waxaa ka dhacaya vote, waa la ii codeynaya ani as a president. Kadibna markaan aan, maxaa la dhihi jiray, natiijooyinka codadka markaan tiriyo, codadka markaan tiriyaan leeyahay, natiijada anaa idinla soo wadaagayo, qolada guuleysata insha Allah. Asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan, maanta qisadeena waa qiso cabsi cabsi ah. Qisadan waxaa soo warisay gabadha la yidhaahdo Inqaam. Waxay tiri qisadani waxay iigu soo bilaabatay bata aniga qisadeedu waxay soo bilaabatay markaan jiray 13 sano. Waxay tiri aabahay iyo hooyaday aniga oo keliya ayay i dhaleen, oo yacni aniga labadoodu aniga oo keliya isu kay dhaleen micnaha. Markaas waxay dhahday aniga oo jiraa 13 sano ayay qisadeedu soo bilaabatay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay dhahday aniga aabahay horta aad iyo aad ayuu ii jeclaa. Qolkayga marka lasoo galo, anigu aan guriga ka deganahay, waxaa loo malayn jiray, bay tiri, oo la dhihi jiray yacni meesha lagu iibiyo toyska ilmaha ay ku ciyaaraan miyaa mise qol waa? Yacni qofku markuu soo galo wuxuuba dareemayaaba dukaanka lagu iibiyo alaabtay ilmuhu ku ciyaaraan inuu soo galay, inuu qol caadiga qof degan yahay soo galay maba dareemaya, yacni waxa shay yaalo uun. Aabahay marka aad iyo aad ayuu ii jeclaa. Wuxuu iisoo iibin jiray wax allayaali iyo waxaan dalbaday, waxaan doono iyo waxaan jeclahay oo aana dalbaninba. Wuxuu igeyn jiray maqaayadaha, wuxuu igeyn jiray meelaha lagu ciyaaro, wuu isoo wareejin jiray, zaa'id ayuu ii jeclaa. Haddaba waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa isqabsaday, bay tiri, hooyaday iyo aabahay. Aabahay muddo dhowr sano ah ayuu isbedelay oo wuxuu noqday, bay tiri, sheekh iyo imaam masjid oo nin culimo ah ayuu noqday. Hooyadayna waxay ahayd qof fanaanad ah oo mandiqada aan deganahay oo dhan, waa wadamadaas Carabta dabcan, mandiqada aan deganahay oo dhan laga yaqaano, aroosyada ka ciyaarta oo aroosyada laga soo wacdo oo aroosyada ka heesta, oo aroos mandiqada kamaba dhaco ilaa hooyaday way joogtaa. Marka maalin buu wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa maanta inaan mawduuc xaqiiqi ah oo dhab ah aan ka wada hadalno oo ku saabsan aayaheenii, mustaqbalkeeni, masiirka qoyskeena. Haye, waa maxay? Markaasa waxay tiri, wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa waxaan iyo aroosyadan iyo raqsigan iyo maalayacnigan iyo waxaan dhan inaad iska daysid ood qof gurigeeda joogto oo xijaaban oo asturan oo idib le noqotid.
Markaasaa waxay tiri, haye haye haye, 5 cisho intaad culimo raacraacday ood masaajidka tagtagtay ood masaajid ka noqotay mu'adin baad ani Ibnu Taymiya isugu kay malaysay miya? Ma jirtay tiri, waxaas aayar edab u joog, haddii kale oo micnaha ani aad mar dambe igu soo xadgudubtid, wax aan ku cajabinin baad igala kulmi doontaa camal, yacni weji kale aad igu arki doontaa. Markaasaa wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga iyo adiga saacaddaas laga bilaabo khad guduudan ayaa inoo dhexeeya, laba mid soo gal, labo: ama reerkaaga iyo ninkaagaa dooranaysaa oo amarkaygaad qaadanaysaa, heesahan iyo aroosyadan iyo waxaan oo dhanna waad ka tanaasulaysaa, ama waxaasaad u go'aysaa, saasaan ku kala tegaynaa. Maanaad saas iila hadlaysaa? Way ku qayliday bay tiri. Marka animaad saas iila hadlaysaa, edeb ma lihid, xishood ma lihid, waan kugu khasaaray, markaan ku guursanayay baaban qaldanaa, khasaaraad tahay, nin ma tihid, maxay ma tihid. Wixii intuu aabahayna u adkeysan waayey buu bahal dharbaaxaa intuu kaga soo jaray. Xoogga dharbaaxadii uu ku dhuftay darteed waxay ku dhacday dhulka, iyadoo taagan buu dharbaaxa, markaasi waxay ku dhacday dhulka. Aniguna meesha ayaan taaganahay, waan taaganahay bay tiri, barta la isku dagaalayaan sidaas u taaganahay. Wallaahi waxay tiri, ilaa maalinka oo 13 sano aan jiray ilaa maalinkan maanta ah maskaxdayda kamay bixin maalinkaas. Ma fiicna dadka waalidiinta markay isqabanayaan ma isla hadlayaan ama isku qaylinayaan ama iscanaananayaan ama wax isu sheegayaan, waa qalad aad iyo aad u weyn ilmaha yaryar hortooda in la isku canaanto. Waxaa wanaagsan meel ilmuhu aanu joogin in lagu wada hadlo, ilaan marka la wada hadlee la isku xanaaqo waa la isu gacan qaadi karaa, waa la is aflagaadiin karaa, wax walbaa la isdhihi karaa. Waa qalad aad iyo aad u weyn, inkastoo ayba qalad tahayba horta dad isqaba inay is aflagaadiyaan oo in la is ixtiraamo la kala dambeeyo ay wanaagsan tahay, haddana wax kastaaba dhici karee, ilan bini aadan baa layahay, qof kasta shaydaan baa ku lamaanaya nafe. Ibnaha ilmaha yarar in laga dheeraadaa la rabaa. In gabadha yarad waxay tidhi, waan taaganahay meesha waxaasoo dhan la isku leeyahay, hooyaday inta lagu dharbaaxay, dharbaaxadii lagu dhuftay darteed ay dhulka ku dhacday, dhulkay kasoo go'day iyadoo taagan intii la dharbaaxay. Hooyaday way soo kacday, way soo orday, anay gacanta i qabatay, qolkeedii bay gashay, hoostay kasoo xidhatay. Aniga iyaduba yacni qolkeedii baan galnay, hoostay kasoo xidhatay. Aabahay marka wuu dareemay inay walaaladeed wacayso. Hooyaday waxay la dhalatay niman sanka sidaas uga hadlaya oo kibirsan oo walaashood sidaa qofkii u eega indhaha kasoo bixinaya, oo hadday tiraahdaba magaalada guba gubaya oo amarkeeda bes qaadanaya la dhalatay oo abtiyaashay ah. Aabahay wuxuu yiri marka way xanaaqday, tii waa disho, qolkay hoosta kasoo xidhatay, walaaladeed intayna kuu wicin meesha iskaga carar oo iskaga tago, markay yimaadaan ee kuwii la waco ha ku waayaan. Nasiib daro marka wuxuu waayay gaadhiga furihiisa. Intuu guriga dhex wareegaysanayuu gebgeb lahaa furihii gaadhiga raadinayay, abtiyadayna way yimaadeen. Hooyadayna qolka markay saas u gashay wax kale may qabaninba, abtiyaday bay wacday. Kaali baa la yidhi, kaalay kaalay, xayawaan yahow, anagaad walaashay dili miya anagoo nool? Iyagiina markaasi waxay dileen bay tiri aabbahay, dileen dileen, kabahay la dulmareen, kabaha bay la dulmareen, ku is istaageen yacni. Kadib aabahay wuu iska tegay, anigii iyo hooyadii waana la kaxeeyey. Walaaladeed waxay dhahdeen, annagaa nala dhalatay, annakaa laabta kuu garaacanayna camal, qofkii kula hadla iyo qofkii sidaa kuu eegaba annakaa kurka ka jabinayna oo saas garaacayna, yacni kurka ka jarayna, lagugulama hadli karaba. Dunida fartaa doontid baad qoraysaa oo saad doontid baad u noolaanaysa waxaas, laakiin waa qalad, soo maaha? Gabadha iyo ninkeeda maslaxa iyo wanaag unbaa lagu dhexgeli karaa. Gabadha haddii la sii waal waxay leeyihin waa qof dumare oo la yidhahdo fartaa doonto qorar, waxaa doonto samee, saa doonto yeel, meeshaa doonto mar, annagaa kula dhalanay, annagaa ku agtaaga. Dee reerba ma dhaqanayse, hooyaba ma noqonayse, ilmaba ma korinaysabe. Waa la ifiiriyey, saanaa la yiri, waa la icanaantadaasi ku haynaysaa. Waana la kaxeeyey bay tiri aniga hooyo, waxaana la geeyey gurigii ehelkii. Kadib waxaa dhacay meeshii, waxaa ka dhacay furiin. Markii la isfuree sidaas aabihii hooyo ay ku kala tegeen, aniga waxaa ii bilaabatay murugo. Hal sano ayaan murugaysnaa, hal sano, sanad kaamila ayaan markaan aabbahay soo xasuustaba ooyi jiray oon murugoon jiray, oo sida aabihii hooyo ku kala tageen, haddaan hooyo ka tagaan aabba aado, aabbo keliya aan la joogayo, haddaan hooyo la joogana aabbahay uu iga maqan yahay baan ka murugoon jiray. Murug ayaa ii bilaabatay. Kabacdi waan weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah anoo weynaaday oo 18 sano jira, waxaan soo ururiyey alaabtii aabba uu ii soo iibiyey oo dhan, bombalayaashii, wixii lagu ciyaari jiray, wixii qashinkii oo dhan baan hal meel kusoo aruuriyey. Waxaana idhi dhammaantood waxaan qashinkan ku guraya, waan isdhaafinayaa. Hooyo waxay tiri, maxaad ka wadaa sidan? Waxaan ku idhi, anigu ma doonayo waxaan inaan arko, sababtoo ah waxaan rabaa hadda waan weynaaday, mideeda kale aabbahay iyo xasuustiisii waxaan oo dhanba maba rababa inaan dib u arko.
Markaasaa waxay tiri hooyaday, waxay tiri, waxaas waa qalad, aabbaha waa aabbaha, aabba weeyaan, waalid buu kuu yahay, waa inaad isxidhiidhisaan, waa inaad isu u tagtid, waa inuu kuu yimaado, waa inaad la xidhiidho, hadda waad weynaatay, waxaan haddaad doonto tuur, laakiin aabbahay baan ilaabayaa iyo aabbahay inaan xasuusto ma rabay, waxaas inaad tidhahdaa waa qalad aada u weyn gabadhaydii. Haye, waayahay baan ku yidhi. Waxay tiri marka waxaa la gaadhay waqtigii aan ka qalin jabin lahaa dugsiga sare, xafladii aan ku qalin jabinayay dugsiga sare. Marka waxaa aadnay aniga iyo hooyaday. Xafladii baa soo dhammaatay, aabba nooma imaanin. Anigoo faraxsan baan kasoo noqonay xafladii. Gurigii markaan saas ugu soo noqonay, marka baan waxaan aragnay guriga iridkiisa duubduub weynaaday oo yaala, waxaan ilmuhu ku ciyaaraane, maxaa la dhihi jiray magaciisa af Soomaali kuma garanayo waxaas anu. Dubduub basaan la dhahaa markuu nool yahay dee ee uu dubduubka yahay, laakiin markuu boombalaha yahayna boombalo weyn waa boombalahaas, boombalahaas waaye lagu ciyaaro, kaasoo kaloo weyn oo yaala meesha guriga iridkiisa, iyo ubax iyo warqad ayaan meesha ugu nimid. Waan yaabnay. Warqadii hooyaa furtay, way akhriday, waxay ogaatay marka warqadan inay ka socoto aabbahay. Warqadii bay ii akhriday. Orod baan waxaan ku galay qolkaygii, albaabkaan soo xidhay, meel baan iska fadhiistay, waan ooyay, waan ooyay. Aabbahay baan soo xasuustay, maalmuhuu ii ciyaarsiin jiray, meeluhuu i geyn jiray, siduu ii koolkoolin jiray, siduu ii ilaalin jiray, wixii oo dhan baan soo xasuustay. Waan iska murugooday, waan iska ooyay. Hooyaday marka waxay tiri aad iyo aad bay ii koolkoolin jirtay, waxay is odhan jirtay mar walba gabadhan iyayna aabaheed tabin. Low haddaan odhan lahaaba lacala hooyo indhahaagaan u baahnay iisoo bixi, way iisoo bixin lahayd. Yacni waxaan suuqa haddaan isu raacno, sidaa haddaan wax u eego, sidaa aan wax in yar u jalleecaba, way iisoo qaadi jirtay. Waxay is odhan jirtay u iibi. Mar allaali markay aroos aadaysay meel looga soo wacana way i kaxayn jirta suuqa, intay igeysay toobabka ugu quruxda badan ee ugu qaalisan intay iisoo iibiso baan isu raaci jirnay aroosyada. Haddaba maalin maalmaha kamid a anoo iska caajisan oo madaxu i xanuunay oo iska xanuunsan bay waxay i tiri, waxaan aadaynaa aroose, kaale. Haye, waayahay baan idhi. Arooskii baan aadnay, laakiin arooskaas waxa ka dhici doona hadday hooyadii ogaan lahayd, wallaahi imay kaxayseenba oo yacni arooskaasba imay geyseen. Arooskii baan tagnay, meel baan iska fadhiistay, waa la ciyaaray, waa la ciyaaray. Arooska dadkii joogay dhan way iska ciyaarayeen. Inta badan Carabuhu markay aroos qabsanayaan, raggu xaflad bay meel gaara ku qabsadaan oo ragoo keliya, gabdhuhuna keligood bay xaflad qabsadaan. Gabdhuhu marka way iska ciyaarayaan, say doonaan bay isaga raaxaysanayaan, ragba lama joogo, waxay rabaan bay iska samaynayaan, way iska jaasayaan, way iska ciyaarayaan, madaxay haddii doonaan iska qaawisanayaan, inkastayna marka intooda badan xijaabaninba oo micnaha markay ama xafladii waxaas aadayaan ay madaxa iska baneeyaan. Markay waana xijaabananaa leeyihiin, nuskood nus baa si fiican u xijaabtay, laakiin nus kamida ayba timaha qaybtood baneeyaan. Ilaan timaha haddii qayb kamida la baneeyan waxaas xijaab maayahay. Waxaa la rabaa gabadha markay xijaab xidhanaysa inay xidhato xijaab kaamila dee oo jidhkeedoo dhan asturaya. Laakiin intaad cabaayad iyo wax xidhxidhatid, haddii haddana timihiina qayb kamidi banaan, timaha qayb iska dhaafay, hal xaba hadday ka bannaan tahay xataa xijaab ma qabo qofkaas, xijaab lama odhan karo waxaas. Markaasaa waxay tiri ciyaartii ayagoo la wado la iska ciyaarayo baa waxaan arkay hooyaday oo u ciyaaraysa si waali ah, waali. Waxaan isiri hooyada arrimo madaxu ka go'aaba si isu wareejinaysay say leedahay. Markaasaan isiri hooyada maxaa ku dhacay? Waan ku soo orday, waan qabtay, wixii baan damiyey, dadkii baan ku qayliyey, hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo istaag, caadi iska dhig baan iri. Waxay tiri wiif saas intay u wareegtay waxay ku dhacday dhulka. Anigii waa naxay, waxaan isiri hooyada maxaa ku dhacay? Waan ku soo foorarsaday, saadaan ugu soo foorarsan isiri la hadal, intay igu soo booday bayba i ceejisay, labada gacmood bay waxay igaga qabatayba dhuunta. 20 nin inay dhuuntayda qabteen baad u malaysaa bay tiri. Hooyadii maba loo maleeyaba qofka dhuuntayda hayo xoogga. Anigoo lugaha big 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 kaga siinay, naftu daqiiqada igaga bixi lahaydba, iyo dadkii igu soo ordayna waa la iga qabtay. Waan yaabay anigoo halo neeftuuri. Markii la iga fujiyey bay saas intay iisoo eegtay il cadownimo ah ood u malayso dad cadaawad hore ka dhexaysa ama qof ruuxaamiye balaayooyin ku jiraan oo qof caadiyaba ahayn indhihiisoo kale. Intay sidaas iigu soo fiirisay bay waxay tiri guriga markaan tagno baan kula xisaabtamayaa. Waan soo orday. Waxay tiri gabadha ay habartay dhasho arooska joogtay baan u imid. Waxaan idhi naa kaalay, hooyaday waxbaa ku dhacay, waxbaa ka qaldanay, kaalay bal fiirisay tahay, waxaa ka qaldan bal fiiri. Waxay markaa saas usoo dul istaageen aniga gabadhii hooyaday caadi bayba noqotay, anigii bayba soo eegaysaa, hooyo maxaa kugu dhacay?
Maxaad indhaha la taagaysaa? Maxaa ku daaray? Maxaa? Waa iska caadi, aroos kasta wuu ka dhacaa. Ala gabadh arooska inaan usoo kaxeeyo ma ahayn hooyo. Waxay tahay anigiibayba itaataabanaysaa oyba idejinaysaaba. Gabadhii habarta waxay tiri ay u ahaydna waxba may fahmin. Waxay tiri hooyadaas tan caadiga. Waxaan idhi bay tiri, hooyo, waan baxaynaa. Marka hooyadii waxay tiri, haye haye, dadkii arooskii ka cudur daartay. Waan soo baxnay. Tagsigii ugu horreeyay markaan saas usoo baxnay, laamiga mariyay baan soo raacnay. Cabaar markaan soo soconay, waxaan dareemay bay tiri lugaha iyo gacmaha inay ka jaraynayso hooyaday oo wax ka qaldan yahay. Markaasaan waxaan ku iri, hooyo, isbitaal ma kusii mariyaa? Muxuu ahaa, tagsiga ma dhahnaa isbitaal ma sii mari? Maxaa kaa qaldan hooyo? Markaasay waxay tiri intay ii soo eegtay sidii arooska markaan joognay ay ii eegaysay, eegmadii laftirkeedii intay igu soo eegtay bay waxay tiri, waxba igama qaldana, gurigii baan tegaynaa, isbitaalna ma marayno. Haddana waxay tiri waa naxay, wadnaha i go'ayo. Waxaan is idhi maamada caawa maxay tahay jimanka kusoo degay? Maxaa qaldan? Waan ka cabsaday, dhinaceediiba ma fiirinin. Daaqadii intaan iska dejiyey baa waxaan iska fiirinaya laamida ilaa guriga intaan ka tegaynay. Hal mar ma soo fiirin dhinaca hooyadii. Waxaan iska daawanayay wadadaan iska daawanayay, wadada saan u daawanayay u daawanayay. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan saas u tagnay, waxaan ku fikirayaabay tiri, marka anoo fikirayaaba gurigii la gaadhay. Gurigii in la gaadhay ma og. Waxaan islahay tiri marka intaad degtid ood albaabka iska furtid ood guriga orod ku kortid, guriga markaad saas u tagtaan qolkaaga dalaqdhe, albaabka hoos ka soo xidho, ilaa iyo subaxii maamadaa wejigeedu dambaba ha fiirinin baan ku fikiraya. Ilaa waxay tiri gurigii baaba la gaadhay, hooyadii way soo degtay, dhinaca kale kasoo wareegtay, albaabkaygii bay furtay, saasay ii dharbaaxday. Marka gabadhaydii, hooyo, maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxay tahay anigii soo booday, waxba waxba waxba, caadi waa, sida qof hurdo kasoo toosay oo kale aan soo anfariirayba. Maxaad la fikiraysaa? Waxba hooyo, waxba. Waan soo degay. Waxay tiri markaan soo degay baan waxaan isiri intaad big tiraahdid guriga gal, guriga markaad saas u gashidna qolkaaga hoosta kasoo xiro. Mise waxaan xasuustay bay tiri markaan soo baxaynay guriga labadayadoo keliya ku nool, aniga hooyadayo bisaa ku nool guriga. Markaan soo baxaynay furihii waxay ku ridatay hooyo boorsadeeda, iyadaaba wadaba. Guriga iyaguna waa cimaaradda sideedaad, xaafadan dhan aan deganahay, dabaqa dhan anagaa ugu dambaynaba, ugu korayna, guriga ugu koreeyaan deganahay. Haddaan ordo maxaan qabanayaa? Furihiiba iyadaa wadee, waa inaan iyada iskala socdoon, caadi iska dhigoon, isdejiyo. Iyadii waxay tiri way soo degtay iyadoo caadi un waxbaba ka qaldanayn. Tagsigii bay la xisaabtantay, lacagtiisii bay siisay, anigii bay ii timid. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la naxsan tahay? Maxaad indhaha la taagaysaa? Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Gabadha ilmaa igaga dhacay, jiman maa ku dardaray bay ileedahay. Anigii bayba ii naxsan tahayba oo qof ii naxsan camal ayba i dejinaysaaba. Anigiina waan yaabanahay oo yaab dartii baa la hadli la'ahay. Waxaan islahay maamadan sikina caadi noqonaysa, sikina ruuxaamuhu kusoo degayaani maxay ahayd? Gurigii baan tagnay, albaabkii baan furnay, qolka fadhigay fadhiisatay. Waxay tiri madaxaa saaid ii xanuunayo, iqarxi rabee, baana dool iyo waxaad ii keentaa biyo. Hayaan idhi hooye, haye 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 haye, bilamxil basar, anaa hal sikin bas isugu ilbiriqsi baan kuugu keenayaay. Jikadan orod ku galay, galaas biyahan soo qaaday iyo kiniinkii. Haddaan qolkii fadhiga saas usoo galay, mise maba joogto. Xaggaan eegay, xaggaan eegay, mise halkaasoo kale albaabka laga baxa meel u dhow oo korontada gurigoo dhan laga kaantaroolo bayba waxayba ag taagan tahay saacaddii korontada agteedayba taagan tahay. Qofkii ilaahay madaxa ay qarxayay biyaha ii keen. Waxay tiri dhulka intaan ku tuuray biyihii iyo kiniinkiiba yaan isiri orodoo qolkaaga orod ku gal, caawo wax weyn baa hooyadaa ka qaldanay. Haddana meesha ay taagan tahay waa meeshii qolkayga loo sii marayay. Qolka fadhiga marka laga soo baxo iyo jikadii dhinacan inta laga soo baxa, aniga qolkayga la aadayo, meeshaan qolkayga u mari lahaa bay taagan tahay. Sidaasna way iisoo eegaysaa oo waxay iisoo fiirinaysaa sida markii arooska aan joognay say ii fiirisay oo kale iisoo fiirinaysaa. Markaasaan baqay anoo naxsanoo saa u gariirayo taagan oo iyada fiirinaya, iyaduna ay isoo fiirinayso. Hal mar bayba waxay ku boodayba korontadii, saacaddii dhan wayba demisayba dam. Gurigiina wuxuu noqdayba mugdi hal mar.